Magaynada dadkiisa iyo dalka muunadeeyana Axmed baa u magac weyn.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco oo ku labisan calanka xisbiga talada dalka haya Kulmiye, caleemo qoyan iyo gaadiid tiro badan oo lagu sharaxay astaanta calanka Kulmiye ayaa wafdidaasi saacada ka hor u taagnaa degmada Qoyta oo 12 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco. Markii hoggaanka xisbiga talada dalka haya Kulmiye ay soo gaadheen dadweynaha ku sugayay degmada Qoyta ayaa waxay mid mid u gacan qaadeen dadkii tirada badnaa ee halkaasi ku sugnaa, waxaana wafdidani loo soo gelbiyey dhinaca xarunta dhexe ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye ku leeyahay magaalada Burco, iyadoo lagu soo wareejiyey laamiyada halbowlaha u ah magaalada Burco. Ugu dambayntii waxaa wafdidan iyo dadweynihii gelbinayaba isugu soo biyo shubteen xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Burco, waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay mas'uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Sahal Aadan, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, guddoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye Muuse Biixi iyo guddoomiye ku-xigeenka Mujaahid Maxamed Ka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad kaliya laab baanu idinku soo dhawaynaynaa, soo sidaa ma aha? Kaliya laab baanu kugu soo dhawaynaynaa, soo sidaa ma aha? Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa sidii laydinku yaqaanay.
Iyo muxuu ahaa oodoodii watay halkan marayaan. Hormoodkii xisbigu waxaa laynooga baahan yahay sidii aynu u taageeray ee aa u dhisteen markii hore inay makana u dhistaa. Soo diyaar ma ihidin? Sow diyaar ma ihidin? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa halkii laydinka doortay. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa ummad idin heegan ah oo markii horena idin dooratay, maantana idinla diyaara inay mar labaad iyo mar saddexaadba idin doorato. Warsow sidaa ma Warsow sidaa ma aha? War hadda nuur naxaro Kulmiye, Kulmiye waa waana mucaarada aan dowlad lahayn oo dowlad haysan oo xisbi siyaasi oo mucaarada ayuu ku soo baxay dowladnimada ama doorashadii dowladnimada qaranka Somaliland.
Halkan aynu ka hadlaynaa waa halkii, goobtii, xaruntii xusbiga Kulmiye uu kala hadli jiray taageerayaashiisa xilligii doorashadii madaxweynaha la doonayay. Xusbiga Kulmiye beriga borogaraam buu idinla yimi. Xusbiga Kulmiye shantii sannadood borogaraamkuu idinka yimi wuu ka dhammaaday. Haddana waxa uu gacanta ku hayaa waa saayid ka badan buugga borogaraamka uu xusbigaasi idinla yimi. Hadda maanta doorashada dambe borogaraamkaanu yeelanaynana guddoomiyaha xusbigaa ka hadlaya.
Oy Somaliland ku nagaatay waa nabadda. Magaca xisbiga Kulmiye waa nabadda. Markaad nabad heshana waxaad raadinaysaa horumar. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga nabadda iyo horumarka. Markaad barwaaqo gaadhana, markaad horumar gaadheed barwaaqo gaadhana, inaanad barwaaqada Ilaahay ugu mahadnaqdo oonad isku khilaafinna waxaa la raadiyaa midnimo iyo cadooda jirta. Xisbigeennu magaciisu waa xisbiga midnimada iyo horumarka iyo nabadda. Tolku waanu kulad qabayaa markaad cadada cid ku qabato waanaad heshaa, adiguna waana u qabsoortaa. Wayna qabteen, Kulmiyana u ogolaaday. Iyagana maanta maxaa laga rabaa? Waa qodob. Waa qodobka labaad. Iyadoo taas jirto oo 5 sannadood aan mucaarad ahayn ayaa la wakhtigii dhacay. Waxaa la yidhi waa la kordhinayaa. Kulmiyow, karkaaga la fadhiisoo qabow. Waa tii madaxtooyada la isugu tegey, waana la garbaduubay. Labada xariga ugu waaweynee bujiga ahaa, Cirre iyo Faysal, baa lagu xidhay. Waa haltaana way mahadsanaayeen, dadka qalka iga taleeyeen, annaguna noo qabsoonnay. Mar labaad baa la kordhiyey, mar labaadkiina sidoo kala dhacday. Mar walba UCID oo markaa Cabdiraxmaan iyo Faysal si hooseeyeen ayaa garbadub dhagaxa nagaga dhigayay. Kama xumin, waayo markuu dhibaata timaado Waa inaad u qabsootaa cidda wax waleedihiin, iyaguna wayna qabteen, anina waynu u qabsoonnay. Haddaba maanta maxaa yaallaa taallaa? Xisbiga Waddani waa imise jiri? Xisbiga Waddani 3 sano maraya hadduu bato. Xisbiga Waddani isaga oo 3 sano qura maraya, isagoo doorasho dib uu ku hela lagaga eriyin, isagoo maalin qura loona fadhiiso ayuu karaya oo kir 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 lahaa doonaya.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweynta mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa dadweynaha magaalada Burco aanay u kala hadhin, waxaana socdaalka mas-uuliyiintan uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinka ugu dambeeyey xisbiyada mucaaradka ay ku eedeynayeen dib u dhaca doorashooyinka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, balse mas-uuliyiinta xisbigani ayaa hoosta ka xariiqay inaanay arrintaasi iyagu shaqo ku lahayn.